Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadaan idiinsoo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xog culus oo laga helay musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani oo kulan gaara la qaatay siyaasiyiin ka mid ahayd xisbigaasi ee dhowaan ku dhawaaqday inay ka baxeen xisbiga mucaaradka ee Wadani. Xogtii ugu dambeysay musharaxa xisbigaas Cabdiraxmaan Ciro oo qaaday tallaabadii ugu xooganeyd xilli uu kulamo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Xogo culus oo ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Sidoo kale waxaan idiinsoo baahinayaa xogtii ugu dambeysay ee laga helay odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Jeclo oo mar kale go-aan si weyn uga caraysiiyey guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan oo ku dhawaaqay. Haddaba maxay tahay go-aanka ay ku dhawaaqeen odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo xilli uu kulan la qaatay maalmo ka hor guddoomiyaha xisbigaasi oo isagu kasoo jeeda beeshaasi? Xogihii ugu dambeeyey kulamada dhex maray odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaanu sidoo kale idiinsoo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay dowladda Itoobiya oo mar kale sheegtay inay qaaday tallaabo ay kaga hortagayso qorshaha lagu qadayo ama lagu sahminayo shidaalka Soomaaliya, xilli markabka uu qaybo markaasi ka mid ah xeebaha Soomaaliya uu ka bilaabay howlgalka sahminta shidaalka. Qodobadaasi qodobo kale oo xasaasiya ayaa goordhow idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa kulan gaara la qaatay siyaasiyiin dhowaan ka baxday xisbiga mucaaradka ee Wadani, kuwaasi oo lagu soo waramayo in kulankaasi uu ka dalbaday. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa isku dayay in xubnahan uu ku qanciyo inay dib ugu soo laabtaan xisbiga Wadani oo kol horeba ay ka mid ahaayeen. Waxa uu sheegay markii xisbiga ay ka baxayeen in iyagu aysan usoo gudbin cabashadooda, islamarkaana aysan la soo wadaagin, kadibna ay qaateen go-aanka keliya oo ay uga baxayaan ee xisbigaasi. Xubnihii siyaasiyiinta ahaa ee qaarkood kasoo jeeday beesha madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa ku adkaystay in aysan xisbigaasi dib dambe ugu soo laaban doonin, waxaana cabashada ugu badan ay ka sheegeen inay ka qabaan guddoomiyaha xisbigaasi Xirsi Cali Xasan oo ay sheegeen in uu markaasi waxyaabo kala duwan kula kacay. Xubnaha qaarkood ayaa xilal ka hayay xisbiga mucaaradka ee Wadani, halka kuwa kalena qaabeeleed ay sheegeen in loo bahaystay. Waxa ay tilmaameen in muddooyinkii dambeba ay la kulmayeen cadaadis xoogan oo uga imaanaya marka loo eego xubnaha sare ee xisbigaas, kaasi oo ugu dambeyn gaaray heerkii ugu sareeyey oo ah in xubnihii ugu badnaa mar qura ay ku dhawaaqaan in ay xisbigaasi isaga baxaan. Arrintan ayaa muddooyinkii dambe waxa ay ka dhignayd mid si weyn loo hadalhayay in dhinacyadu ay qaadayeen tallaabooyinadooda, waxaana marka la eego ay ku dhawaaqeen go-aanka madambaysa oo ay si weyn halkaasi ee ugu soo ambaqaadayeen. Madaxda ugu sareysa ee xisbiga ayaa lagu soo waramayaa in go-aanka madambeysa ay halkaasi uga dhawaaqeen, waxaana marka la eego arrintani ay ka dhigan tahay in musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani uu gebi ahaanba ee u suurageli weyday in xubnahan uu dib ugu soo celiyo xisbigaasi, isaga oo ka gadaya aragtidiisa islamarkaana ee go-aankaasi hoosta ka xariiqay. Musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro ayaa cadaadiskii ugu xooganaa waxa uu ka haystaa odayaasha dhaqanka ee beesha Habar Abal, kuwaasi oo u sheegay musharaxa xisbiga in muddooyinkii dambeba si weyn loo sii ambaqaadayay tallaabooyino kala duwan oo beeshooda lagu beegsanayo. Odayaashan ayaa musharaxa u gudbiyey in guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani Xirsi Cali Xasan uu qaaday tallaabooyino uu si gaara ugu beegsanayo siyaasiyiinta kasoo jeeda beesha Habar Abal, islamarkaana ka mid ahayd xisbiga. Waxay sheegeen ilaa iyo 3 xil oo xisbigaasi ay ka hayeen in laga qaaday, kadibna ay ku dhawaaqeen siyaasiyiintan in gebi ahaanba ay isaga soo baxeen marka loo eego xisbigaasi oo ay ka mid ahaayeen. Tallaabadaasi ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba la qaadayay go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan xisbiga, waxaana musharaxa xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro uu markaasi isagu ka hortegayaa qorshaha xisbigiisa fashilin kara, maadaama siyaasiyiintan ay qeyb weyn ku lahaayeen saameynta xisbiga iyo guud ahaanba siyaasadda Somaliland. Arrintan ayaa waxa ay ka dhigan tahay in muddooyinkii dambeba la qaadayo go-aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay si weyn dhinacyadu ugu soo bandhigayeen qorshahaasi, waxaana marka la eego ee muddooyinkii dambeba la hadalhayay go-aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee ay sida weyn xubnuhu usii ambaqaadayeen. Ugu dambeyntii siyaasiyiintan ayaa waxa ay sheegeen in arrintaasi marnaba aysan suuragal ahayn inta guddoomiyaha xisbigaasi uu yahay Xirsi Cali Xasan, waxaana ay sheegeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah oo ay ku dhawaaqeen, islamarkaana aanay jirin go-aan kale oo ay ka laabanayaan, islamarkaana ay kusoo gabagabaynayaan.
Arrintan ayaa waxaa culayska ay kusii xoojinaysaa xisbiga mucaaradka ee Wadani, kaasi oo muddooyinkii dambeba ee si weyn u dareemaya culaysyo ka haysta saameyn ka dhalatay siyaasiyiin ku dhawaaqdeen xisbigaasi ay ka baxeen iyo xubno kale oo qaarkood ku dhawaaqay go'aano lama filaan ah oo halkaasi ay ku shaaciyeen. Tallaabooyinadaasi ayaa waxa ay noqdeen kuwa si weyn loo hadalhayay muddooyinkii lasoo dhaafay, waxaana marka la eego qorshayaashaasi ay ka turjumayaan in dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen tallaabooyinadooda iyo go'aanada had iyo jeerba halkaasi ay ku cilaaminayeen. Inta badan siyaasiyiinta iyo guud ahaanba xubnaha xisbigaasi ka mid ah ayaa lagu soo waramayaa in muddooyinkii dambeba ay wadeen go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo had iyo jeerba halkaasi ee lagu soo bandhigaya, waxaana marka la eego qorshahaasi uu noqonayaa mid ay dhinacyadu hoosta ka xariiqeen islamarkaana halkaasi ay uga dhawaaqeen. Inta badanba xubnaha xisbigaasi ayaa doonaya in qorshahaasi ay soo gabagabeeyaan, waxaana marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in xisbiga uu dareemayo culays xoogan oo dhanka gudaha ka haysta, kaasi oo yimid ka gadaal markii xubnahaasi ay ku dhawaaqeen in xisbigaasi ay ka baxeen. Dhanka kale, dowladda federaalka Itoobiya ayaa sheegtay inay ka hortagtay qorsho dowladda federaalka Soomaaliya ay ku dooneysay in xeebo ka mid ah Somaliland ay maraakiibta sahminaya shidaalka ay kusoo gaaraan. Dowladda Itoobiya oo kaashanaysa Somaliland ayaa waxa ay sheegtay in qorshahaasi ay fashilaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kadib markii ciidamadu ay ka hortageen dignina loo diray ciidamada xeebaha dalka Turkiga iyo kuwa Soomaaliya ee iyagu hogaaminaya markabkaasi. Arrintan ayaa waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya qorshaheedii uu u muuqanayo mid laga hortegay, maadaama maalintii shalay dowladdu ay soo bandhigtay markab sahminaya shidaalka, kaasi oo la sheegay in si weyn markaasi uu howlgal sahmin shidaala uga fulinayo xeebaha Soomaaliya. Arrintaasi ayaa waxa ay noqotay mid gebi ahaanba meesha looga saaray, iyada oo muddooyinkii dambeba dhinacyadu ay soo bandhigayeen go'aanada iyo tallaabooyinada kala duwan ee qorshahaasi lagu soo gabagabeynayo. Dowladda Soomaaliya ayaa weli waxay ku adkeysanaysaa qorshaheeda ku wajahan in deegaanadaasi ay kusii ambaqaado tallaabooyinada kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan, waxaana marka la eego arrintaasi ay ka dhigan tahay in maalmihii dambeba la qaadayo go'aano iyo tallaabooyino kala duwan oo ay dhinacyadu soo bandhigayeen. Warkan kasoo yaray dowladda Itoobiya ayaa waxa uu wadnaqabad ku noqonayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo dadaalo fara badan ku bixinaya marka loo eego sidii markabkan uu sahmin shidaal ugu sameyn lahaa qeybo ka mid ah xeebaha Soomaaliya, iyada oo suuragal ay ahayd in xeebaha Somalilandna markabka uu gaaro, maadaama kontaraaga ama marka la eego heshiiska markabkaasi lala galay ay ka mid ahayd in xeebaha oo idilba ay howlgala ka fulin karaan. Qorshahaasi waxa uu noqonayaa mid hal bacaad lagu lisay ah, islamarkaana fashilmay, waa sida qaar ka mid ah ee xubnaha ugu sareeya dowladda Itoobiya ay saacado ka hor markaasi ku dhawaaqeen. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey ee Daafurka Wararka TV intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa. Nabadgelyo.